Wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga Geeska Afrika ooda kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay socdaalka shaqaalaha bariga iyo qaaradda Afrika. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa ka qayb galay madasha wasaaradaha ku aadan istaraatiijiyadda socdaalka shaqaalaha bariga iyo Geeska Afrika. Kulankan ku qabsoomay habka fogaan aragga aaladda internetka ayaa waxaa ka qayb galay shirka wasiirada bariga Geeska Afrika arrimaha shaqaalaha iyo shaqada u qaabilsan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya waxay saxday khibrad nabadeed si loo ilaaliyo xuquuqda muhaajiriinta shaqaalaha Soomaaliyeed ee doonaya shaqa dibadda ah, ayuu yihi wasiir Duraan. Hadalkiisa uu ku daray intaasi isagoo ka qaybgalaya shirkaasi looga hadlay socdaalka shaqaalaha bariga iyo Geeska Afrika. Munaasabad lagu daafurayay xafiiska ururka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Uganda ayaa lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Kampala. Munaasabad lagu daafurayay xafiiska ay ku adeegi doonaan ururada ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa waxaa ka qaybgalay uqeybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya Uganda, Mudane Liibaan Xuseen Derow, iyo madax kale. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Salaat, ayaa uga mahadceliyey taageerada ballaaran ee safaaradda Soomaaliya siiso ururada ardayda si xafiiskan oo u furtaan, isagoo si gaar ah uga mahadceliyey sihayaha safaaradda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur. Gudoomiye Majiid ayaa ardayda Soomaaliyeed Uganda wax ka barata ugu hambaliyey xafiiskan cusub ee ardayda loogu adeegi doono, isagoo sheegay in xilli walba albaabada u furan yihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Uganda. Taliyaha qeybta bari ee Puntland ayaa ardayda ka qalin bedelaysa jaamacadda Bariga Geeska Afrika ku dhiirigeliyey in halkaas ay kasii wadaan waxbarashada iyadoo u adeegi doona dalkooda. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Xasan Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxaa sheegay inay u baahan yihin dhalinyaro aqoon u leh oo adeegida dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuna soo biiraan ciidamada dowladda. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa hadalkan ka yiri mar uu ka qaybgalaya xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday Soomaaliyeed heerka koowaad waxbarashada jaamacadda Bariga Afrika ka dhamaystay laanteeda Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxuu ardayda uga mahad celiyay dadaalka ay soo muujiyey, waxaana sidoo kale ugu baaqay in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan shacabka, waxaana kaloo ku dhiirigeliyey in dalkooda ay aaminaan iyagoo aqoontooda uga adeegi doono dadkooda si ay u horumariyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Suudaan, Sadiiq Mahdi, ayaa coronavirus u geeriyooday. Sadiiq Almahdi oo ah siyaasi caan ah iyo wadaad dhanka diinta ee Suudaan ayaa islamarkaana duni magac ku lahaa ayaa u geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka saakay. Wuxuu ahaa ra wasaarihii ugu horreeyey ee uguna dambeeyey Suudaan kaasoo si xor ah loo doorto, waxaana afgembi ciidanka talada kala wareegay 1989-kii, markaasoo Cumar Xasan Albashiir oo majaraha u qabtay waddankaasi Suudaan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inuu dhintay ama u dhintay cudurkaasi coronavirus. Sadiiq Almahdi oo ah 84 jir wuxuu wasaare ka soo noqday Suudaan laba goor oo kale ahaa 1966-dii ilaa iyo 1967-dii. Sidoo kale wuxuu noqday 1986-dii ilaa iyo 1989-kii. Guud ahaan warkii koobnaad kala socoteen telefishin qaranka Soomaaliyeed, saaxiibayaal, waanig intaas.